Laga bilaabo maanta annagu kama tirsanin dowlad deegaanka, waxaanu hoos tegaynaa dowladda dhexe ee federaalka. Waxaanu ugu baaqaynaa ra'iisul wasaaraha iyo dowladda dhexe inaanaan ka tirsanayn Kililka Shanaad, maadaama aanaan wax matalaada haba yaraatee ku lahayn, maadaama aanaan gobollo ku hayn, maadaama cadaalad darradii halkii ugu sarreysay ay marayso.
Muuqaalkaas waa mid ka mid a odayaasha dhaqanka ee deegaanka Soomaalida oo ka cabanaya cadaalad darro iyo weliba dulmi xooggan oo beeshiisa loo geystay oo dowladda deegaanka Soomaalidu ay u geysatay. Muuqaalku waa dheeryahay. Intaan idiin sii daynin muuqaalka oo dhammaystiran, waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo arrin ay ugu haysteen bulshada Soomaaliyeed ee qiimaha badan ee igu xidhan ee boqolaalka kun ah ee igaga xidhan Warsan TV, hadday noqoto qeybta YouTube-ka, qeybta Facebooka, qeybta TikToka, qeybta Twitterka ama X loo yaqaano, hadday noqoto qeybta kale ee igu xidhagaga xidhan dhinaca Warsame Media iyo Warsame TV ba, qeybaha kale ee bulshada igaga xidhan, warbaahinta kala duwan ee boqolaalka kun ay ku xidhan yihiin dadka igu xidhan, waxay in badan iweydiinayeen: "Santaagow, maxaad uga soo hadli laadahay xaaladda deegaanka Soomaalida, hadday noqoto horumarka, nabadgelyada, hadday noqoto dulmiga, cadaalad darrada iyo weliba dib u dhaca ama horumar la-aanta, hadday noqoto kala aragti duwanaanta, khilaafka, hadday noqoto arrimaha doorashooyinka, waxyaabaha qabsoomay, waxyaabaha aan qabsoomin, habdhaqanka siyaasiyiinta, siyaasadda deegaanka Soomaalida ee ugu horeeyo ama siyaasadda madaxweynaha deegaanka Soomaalidu uu deegaanka ku dhaqayo, cadaalad darrada, saami qaybsiga iyo qaabka loo qaybi? Maxaad uga hadli laadahay xaaladda guud ee deegaanka Soomaalida? Soomaaliya joogtaad uga hadashaa." Arrintaas horta dadka Soomaaliyeed waan ka raaligelinayaa. Deegaanka Soomaalidu waa deegaan Soomaaliyeed oo deegaanada Soomaalida een ka hadlayna ka mida weeye. Arrintaas gaabis badan baa horta ka yimid, waan qaatay gartaas, waa inaga qaatay, aad baan uga gaabinay xagga deegaanka Soomaalida. Dad badan baa waxay leeyahan waa lagu gatay miya, Cagjar baa ku gatay. Qadiyadda cid gadan karta qadiyadaada ma jiro, qadiyadaada ma gadmi karto. Marka cidna gadatay iyo cidaan la xidhiidhnay iyo cidaan wax u doonanay iyo cid wax noogu yeedhay iyo cidaan waxna dhex mareen iyo cidna aamusiisay iyo cidna aamusiin karta horta ma jiro dadka Soomaaliyeed. Marka waxaan rabaa inaan arrintaas horta aad sidaa u ogaataan. Wixii hadda ka dambeeya deegaanka Soomaaliday usoo jeedsanaysaa bahda Warsan TV. Warsan TV deegaanka Soomaalida number one buu noqon doonaa, number one. Si fiican i dhegeysta, number one. Baashu way bilaaban doontaa, xogaa fara badanna waan idiin soo wadaa oo aad iyo aad u fara badan. Waan ognahay deegaanka waxa ka dhacay, laakiin inaan ka aamusnaay oo aynu waxa weeye dhagaha kasii daysanaay suuragal ma noqonayso. Waxa deegaanka ka dhacay waan soo faqaynaa, wixii horay aan samaynayna raaligelin baan ka bixinaynaa, hadday noqoto gaabiska iyo hadday noqoto inaynu baahin weyno xogo na soo gaadhay oo dhibaataa oo deegaanka ka dhacay inaynu baahin weyno. Marka xog fara badan oo aad iyo aad u fara badan oo itusoo haddana itaabsiyo xaqiiqooyinkoodii wata ayaan deegaanka Soomaalida idinka soo wadaa. Marka ha iga hor dhicina, hadda si fiican ila socda, muuqaalka sheergareeya, meel dheer gaadhsiiya. Layfaf baa bilaaban doono, halow baa bilaaban doonto, telefoonka toosa dadka si toosa loola xidhiiri doonaa. Dhacdooyinka dhacay iyo waxyaabaha dhacayna banaankaan keeni doonaa. Marka muuqaalkan see waxaan ugu talagalay inaynu horta bal odaygan si fiican aad ugu dhegaysataan, odaygan si fiican u dhegaysta, dhammaystirta muuqaalkiisa. Kadib wixii hadda ka dambeeya deegaanka Soomaalidu Warsan TV muuqaalada ka baxa one, labo, saddex iyaday noqon doonaan. Markaa isla soconno.
Waxaanan u sheegaynaa dowlad deegaanka laga bilaabo hadda inaanaan kaba tirsanayn annagu Kililka Shanaad. Waxaan ugu baaqaynaa ra'iisul wasaaraha iyo dowladda dhexe oo aan u sheegaynaa haddii aanu nahay beesha Isaaq inaanaan ka tirsanayn Kililka Shanaad, maadaama aanaan wax matalaada haba yaraatee ku lahayn, maadaama aanaan gobollo ku hayn, maadaama cadaalad darradii Halkii ugu sarreysay ay marayso. Laga bilaabo maanta annagu kama tirsanin dowlad deegaanka, waxaanu hoos tegaynaa dowladda dhexe ee federaalka inta arrinka meesha yaalla iyo cadaalad darrada xal loo helaya. Halkan maanta waxaan ku qabanayaa shir jaraa'id. Shirkaa jaraa'id oon doonaya inaan kaga hadlo arrimaha ka dhacaya Kililka Shanaad. Halkan aan ka hadlayaana waa meel ka mid ah Kililka Shanaad. Marka hore, dowlad deegaanka Soomaalida, haddii aanu nahay guud ahaan marka hore beesha Isaaq, haba yaraatee kuma lihin wax matalaadoo dhab ah oo Isaaq ku leeyahy ma jirto, wax saamaynoo ku leeyina ma jirto. Deegaanka ugu ballaadhan dowlad deegaanka waxaan filayaa inuu yahay dhulka uu dego Isaaq, bariyo galbeed oo ilaa 800 oo kilomitir weeye, waqooyiyo koonfurna ugu yaraan ilaa 500 oo kilomitir buu Isaaq ka dega. Dhulka intaa leeg iyo dadka intaa leegee dowlad deegaankaa dega haba yaraatee kuma laha wax gobolla ah, kuma laha wax saamayna. Waa wax aad iyo aad loola yaabo weeye. Waxaan halkan ka sheegayaa oon shirkiga jaraa'id ku sheegayaa labadii degme Xayla Salaasowga ama Xarshin iyo Gaashaamo waxaa ku soo kordhay meesha la yidhaha Daroor oo khiyaamo lagu sameeyey, oo beel ka mid a beelaha Isaaq intoo la khiyaameeyey Awaara intoo la yidhi waa Awaaraa laydinka rarayaa oo Gaashaamaa laydin siinaya, ayaa laga soo raray deegaankii Awaara oo lagu khiyaamiyey. Ilaa xilligii Xayla Salaase labadaa degme ee Gaashaama iyo Xarshin ayuu Isaaq leeyahay. Deegaamada kale dadka kala degaan ama Ogaadeenku degaa mid waliba intaas oo jeer bay fiday, intaasoo gobol baa la magacaabay. Xarshin iyo muxuu ahaayey Gaashaamo 100 sano ayay degmooyin ahaayeen, maantana waa degmooyinkii. Ma jirto wax korora oo halkaa kusoo kordhay. Waanu ognahay in Isaaqa degan kilalka la yidhi milixun haynoo ahaadaanoo in yaroo raashinkuna haynoo yar macaaneeyaan oo ka dhex muuqdaan, laakiin aanay ku lahayn haba yaraatee wax saamayna. Iyadoo sidaasi jirto oo dulmigaasi jiro oo laysku dul noolaa boqolaalkaa sano, ayaa maanta waxaa la magacaabay goboliyo degmooyin cusub. Waxaa la wax lagaga soo daray ma jirto, meella lagagama magacaabin, meel lagaga soo darayna ma jirto. Weliba sidaan filayo waxaa la doonayaa in Awaaro gobol laga dhigo, lagu gowraco halkaana ay muxuu ahaye si Isaaq loogu gowraco ayaa la doonaya in Awaaro gobol laga dhigo. Waxaynu ognahay in iyo Caalo laba dergeedood ahayd markii hore degmo laga dhigo, lagu gowracayey Arab lagu gowracayo, la hor dhigo degmo laga dhigay, iyadoon degmo geyinba in laga dhigo. Maantana sidoo kale Awaara la doonaya in lagu gowraco oo gobol laga dhigo. Waxaanu leenahay kilalka waxaa ka jirta cadaalad darro way dhaaftay, waa waxaan la qiyaasi karayn, waa wax aan weli abiidba dhicin cadaalad darrada ka jirta. Markay sidaa tahay, Annagoo tirsanayna inaanu nahay deegaanka ugu ballaarana kilalka, inaanu saamayn ku yeelan weynoonu gobolladii wax ku yeelan weynoonu degmooyinkii wax ku yeelan weynaa, waa nasiib darro weyn oo dhacday weeyaan. Waanu naqaanaa dowlad cadaaladii ka tagtay oo kibirtay sida loo karbaasha, waanu naqaanaa. Waxaa naga dhexeeya maanta dowlad deegaanka waa karbaash, wax kaloo naga dhexeeya ma jiraan. Waxaan ugu baaqayaa beesha Isaaq inay shir deg dega isugu yimaadaan oo lagaga arrisanayo arrimaha kilalka ka dhacaya. Waxaanan u sheegaynaa dowlad deegaanka laga bilaabo hadda inaanaan kaba tirsanayn annagu Kililka Shanaad. Waxaanu ugu baaqaynaa ra'iisul wasaaraha iyo dowladda dhexe oo aanu u sheegaynaa haddii aanu nahay beesha Isaaq inaanaan ka tirsanayn Kililka Shanaad, maadaama aanaan wax matalaada haba yaraatee ku lahayn, maadaama aanaan gobollo ku hayn, maadaama cadaalad darradii halkii ugu sarraysay ay marayso. Waxaan kusoo gulaanadaya waan kusoo gaabinaya hadalkayga, laga bilaabo maanta annagu kama tirsanin dowlad deegaanka, waxaanu hoos tegaynaa dowladda dhexe ee federaalka inta arrinka meesha yaalla iyo cadaalad darrada xal loo helayay. Waxaan kaga baxayaa oo aan kusoo gunaanadaya, cid waliba ha maqasho, cid waliba ha maqasho, annagu waanu ka baxnay dowlad deegaanka Kilalka Shanaadoo kama mid yihiin. Isaaqna waxaan ugu baaqaynaa, annagoo weliba beesha Araba, in shir degdega laysugu yimaado oo lagaga arrinsanayo arrimaha jira ee dhacaya.